Socotayo wata sare aadayo dadkiisa saamaxo.
Gacmahaysa saarayo maamulbay samaysatee saile Allahayo siyaadiebo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gode ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay si weyn u taageereen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo oo caaway xaflad si aada loo soo abaabulay lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis, hoteelka caalamiga ee Marriott Hotel, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay maamulka cusub ee Jubbaland. Haddaba xafladan ayaa khadka telefoonka ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib markii shaashadda Sky B-ga laga arkay ayaa jawigii hoteelka caalamiga ee Marriott wuxuu isku bedelay sida.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadweynaha faraha badan ee ka soo qayb galay, annagu dhibaato kama jirto amni darro hadda deegaanka aan joogno, xaaladuna aad bay u fiican tahay. Haba jirto waxoogaa iska aragti kala duwanaansho ku saabsan xagga dowladda oo waxoogaa dareenkooda aad moodo inuusan si sax aynan u fikraynin, laakiin aan isleeyahay annagu mar walba waanu ku celcelinaynaa codkanagii iyo baaqanagii ahaa dowladdu inay tahay dowladdii Soomaaliyeed gobolka ay leedahayna inay qaadato. Waxa hadda sababay dhismaha maamulka Jubbalandna waxay ahayd dhibaatooyinkii faraha badnaa ee deegaanka ka soo jiray ayaa sabab u ah inay dadku samaystaan maamul oo ay ka baxaan dhibaatadii hore iyo wixii ay ku jireen. Waxaanu rabnana waxay tahay in dadku ay helaan cadaalad, in dulmiga laga baxo, in dadku ayna noqonin kol meel qofkii la celiyo meelkii loo sheego kanaa laandheera iyo kanaa laangaaba, kanaa yar iyo kanaa badan, kanaa jileec iyo kanaa jareer, ay noqoto wax Soomaalida deegaanka oo dhan bay u siman yihiin inay noqoto.
Kaygada goomanay badaha gowlaynayo Jubbaland gacan ku dhigay guboodkii lagu dhali. Waxaan ahay gabar Jubbaad guhaadii oo ciilma qabo, gadaal uma laabana.
Maalin weeye lagu dheeryahay, taariikhda lagu dhigay. Dhaxal weeye aabboow.
There's jubilation in Jubaland. There's justice in Jubaland.
Congratulations to you and all of your family and relatives and friends in Somalia on the Jubaland State.
Magacayga waa Mark Andrew. And congratulations on the victorious new state of Jubaland.
Marka walaalayaal, Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. God bless the United.
Dadka ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay u dabaaldegeen xaflad ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha Jubbaland Zakariya Aadan. Universal TV, North America.